Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ka furtay kulan looga hadlayay wacyigelinta iyo ka hortagga tacdiyada loo geysto haweenka iyo carruurta, kaas oo socon doona muddo 16 cisho ah. Waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana horkacayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq iyo wasiirka wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Hirshabelle.
Intaa kadib, wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka Hirshabeelle maanta waxay halkan idinku casuumtay inaan kasoo qaybgalka xafladda furitaanka programka ololaha 16 days activity oo socon doona 16 beri. Programkan wuxuu ku egyahay 10 December, insha Allah. Maanta wasiirka ayaa barnaamijka noo furi doono oo sanad walba sida wasaaradda ay sameyso. Furitaankan waxaa ugu horeeya maalinta caalamiga ah ee adduunka oo tacadiyada ka dhanka haweenka, ciribtirka haweenka iyo caruurta, International Elimination Day for Gender Based Violence Against Women. Ka wasaaradda ahaan, wasaaradda waxaa ugu degsan role oo barnaamijkaas ciribtirka ay ka qayb qaadanayso, maadaama bulshadii Hirshabeelle ah hoggaan u nahay oo bulshadiina ay ku jirto haween iyo caruur. Waxaa mas'uulka nahay annaga caruurta iyo haweenka mas'uulka nahay ka wasaarad ahaan. Waxaan marka diyaar u nahay sidii loo yareyn lahay loogana hortagi lahay tacadiyada ka dhanka haweenka.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa sheegay in muhiimad gooni ah uu leeyahay bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe kulankan maanta ay u daahfurtay wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Cabdisalaan, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno barnaamijkan. Xaqiiqdii, tacadiga haweenka loo geysto ma aha mid aan anaga aan jeclaysanayno. Xaqiiqdii, haweenku waxay ahaayeen xilligii burburka kadib dadkii dhabarka u xirtay inuu waddankan iyo dadkan ay samato baxaan. Marka waxaan rajaynaynaa wasaaradda haweenka inay arrintaas sii xoojiso.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Hirshabelle Marwo Fawziya Abuukar oo dhankeeda hadalka qaadatay ayaa bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe ugu baaqday inay ka qayb qaataan kulamada wacyigelinta ah ee ay soo saareyso wasaaradda haweenka Hirshabelle.
Waxaan halkan ku taaganahay anigoo ku faraxsan inaan idinla wadaago hadal jeedinta ku aadan furitaanka oo 16-ka maamulka ee dagaalka ka hortaga rabshada jinsiga oo ah mid muhiim ee bulshada oo dhan, gaar ahaan haweenka iyo caruurta. Mawduuca ololaha ee sanadka waxaan xoojin saaraynaa mawduuca iskaashiga bulshada si loo ciribtiro rabshada haweenka iyo caruurta. Tani waxay muhiim gaar ahaan ay u tahay Hirshabeelle oo gaar ahaan caruurta iyo haweenka. Rabshada jinsiga waa caqabad weyn oo ka hor istaaga haweenka iyo caruurta inay gaaraan go'aamada weyn oo buuxa. Waxay dhaawacaysaa caafimaadka nafsadda, waxbarashada iyo horumarka guud ee qoyska iyo bulshada. Tacdiyada sida guurka qasabka ah, gudniinka fircoonka ah iyo kufsiga waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka aan ka wada shaqayni doono sida aanu ciribtiri lahayn.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq.
Ani waxaan rumaysanahay marka tacadiga oo haweenka mar walba lagula kaco wuxuu ka imaanayaa ka fogaanshaha diinta islaamka uu ka imaanaya. Maxaa yeele qofka rumaysan islaamkiisa rumaysan, gabadha hadday tahay qaybaheeda kala duwan, mar waxay tahay waa hooyada, mar waa walaasha, mar waa zawjadaadii, mar waa habaryarta, mar waa eedada, dhammaantooda diinta islaamka xuquuqay siisay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Maadaay, gobolka Shabeellada Dhexe.